Dhilaa ku dhashee, maxaad igu tiri? Musabix, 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 hooyadaa u wase beeday beeday ku dhalay nacalaa siilka hooyadaa ku yaali, siilkii hooyadaa ka sheekeynayo iyo Somalilandba. Dhilaa ku dhashee, xaar iyo xaar ku dhalay. Arnaga siilkii hooyadaa nooga sheekeynayo, tad nooga sheekeynay Somaliland.
Aa midhax iyo midhaxu dhalay, bal waa khaasa, bal beedii baa tee, bal Hargeysa soo dhac, bal wallaahi bilaahi tallaahi laba cadaa lagu kala jaraa, wallaahi wallaahi.
Hargeysa ma khaniisiintaa timaadaa lagu yidhi Xamar bad wax ka soo qaaday miyaad? Bar Ilaahay baa ninkaa dhigay nacnac baa kule ay ee wasaate haddaad timaado Ilaahow ubad iyo arsaaqada ismaqu nolosha lagu gubaa naago naagoos Hargeysa lan tuulo maaha.
Fankanaad liindhanaanta ku tuujinaysana ka daa, ka daa, habaar baad qabtaa, annaga hanoo imana meelahaagaa ka waaqle.
Ah soy allahagos car adduunaya ninkaa dhiga kaaleba. War ciidan waxa magaalada jooga halkaad gasho kii kaa soo saaraana kii kaa soo saara anoo laan dheeraa magaaladeedii jooga haddaad iga laabato siilaa iga jeexan baa kuri siil.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan nolol kugu sii daynay, baan ku gubinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Lifeka aniga xala soo galay iyo ina caytamo iyo sababteeda iyo weligey wax lagu arkana ma ahan inta badan, wax kale ma ahan. Waa codadka hadda aad soo maqasheen oo dhalinyaradaas oo qaar celebrity ay ku jiraan, qaar ciidan ah ay ku jiraan, qaar dhalinyaro oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo dheer Somaliland ah oo aan is wada garanayaa oo maxaa la yirahdaa codadkaas ay soo duuba aniga saasay u hadlayaan aa idinku ujeedeen. Marka nin dhalinyaro ah, qof celebrity ah oo qof mas-uul ah, markuu aniga codkaas isoo duubo, dee anoo nin dhalinyaro ah 20 jir ah wax iga dhici karo dee waa wixii 20 jir ka dhici jiray ama nin dhalinyaro ah ka dhici jiray. Asxaabay, marka waxaa waaye saa ula socda. Waa idin salaam asxaabay dhammaantiin, meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Sharma Boy. Soomaali inta luuqadda Soomaali ku hadasho meel walba ay joogaan dhammaantood waa salaamayaa. Asxaabay, horta waxaan idin sheegayaa, waxaa leeyahay live Instagram aan soo galay. Livekaasna ma ahan livekii, maxaa la yidhahdaa, aan real life man, waa livekii labaad aan soo galo. Markii labaad oo aan live soo galno waxaa waaye, waa markii labaad oo aan live soo galo, haddana labada marba aan wax aniga ahaana ii fiicneen oo aan labada marba aniga ahaana ii wanaagsaneen, aniga ahaana aan wax fiican ii ahayn ay ahayd. Marka hadda codad badan waa jiraan oo codadkaas kaleeto hadda aa maqasheen ama codadkan hadda aa maqli doontaan aan ahayn oo dhalinyaro badan wixii noo qarsoon hadda cid og ma lahan. Waana lasoo aflagaadeeyaa, waana lasoo caayaa. Annaga hadda iska heesno waxaa waaye inta commentigaas caadi iyo wanaag noogu soo qorto waxaa ka badan inta annagana soo caayso. Waxay kasoo tageen commentiga YouTube-ka kasoo tag, TikToka kasoo tag, waxaan la isticmaalo programme oo dhan, application kasoo tag, WhatsAppkeena dhex mareysaa, WhatsAppki dhexdiisa hadallo caay ah oo aflagaada ah lagu soo duubaya, waa lagu soo caynaya dad asxaab badan oo aad waxba ka hadlayna kusoo caynayso, aad waxba u dhimin. Hadda aniga waxaa jirta hees oo aan Hargeysa daraad ayaan dhowto usoo qaaday. Cid aniga heestaas aan kala tashta ma lahan, cid aan markaan sameynaya aan go-aan ka weydiista ma lahan. Waxaa waaye Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Dhowr mar waxaa la yidhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan way usoo heeseen. Aniga meel walbo ee Soomaali degtay inaan u heeso waa waajib saaran, maadaama aan fanaan Soomaali weyn oo dhan u dhexeeya ahay. Okay, fanaanka sukow aniga madaxweyne Soomaaliyeed ma ihi, maxaa la yidhahdaa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruunna ma ihi. Maaragtay nin oo dhalinyara ah, 20 jir ah, 20 jir wixii ka dhacaan waa iga dhacayaan aniga. Nin walbo fanaan marka xagga la dhigo, in 20 jir wixii ka dhacaa iga dhacayo. Waxaa waa dhalinyaro badan oo isoo aflagaadaysa way jiraan. Aniga heesta Hargeysa markaan sameynaya laba habeen ay igu qaadatay. Ha dhahaan murti maahan, ha dhahaan waxaa waaye heesta waxaan ku dhex sheegay dhexdeeda hoyga fanka inay yihiin. Ayaga murti waa soo dhahaan, ha isoo aflagaadeeyaan, laakiin ayadoo aan murti ahayn intaas aa ujeediin bilaa xikmadda ah, aniga laba habeen waqti ay ka qaadatay, ayadoo siyaasad ah hataa ay tahay afaraha la galay Soomaaliya iyo Somaliland oo xoogaha siyaasad yariis oo iska xagga dowladda Jaafaar Tiraq ayadoo jirta aan ogahay, xataa wax walba oo iga imaan karo calanka Somaliland aniga Muqdisho maxaa la yirahdaa gacanteeda ogalule oo aan hees u qaaday. Waxaa waaye waa la iisoo gafay, waa la iisoo caayay in badan dhalinyaro ah. Waxaa waaye maxaa la yirahdaa muhiimaddu ma ahan Hargeysa in la imaado keliya. Waxaa fanaaniin u heesa, way u heesaan fanaaniinta oo dhan Hargeyso, fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ahay, waana u heesa aniga Hargeyso. Okay, hees hadeerta hees dhinacna fani ka ahayd, maxaa la yirahdaa, dhinacna ammaanka ee ahayd oo wixii ay wahyihiin aan ku sheegay. Okay, waxay kasoo tageen ayadoo taas ay sii jirto oo codad badan oo hadeertaan xitaa 500 ay gaarayaan dhalinyaraha aniga isu aflagaadeeyey oo codad badan ah ay jiraan.
Haddana saasoo ay tahay, waxaa waaye ani waxay ila noqotay inay dee Somaliland oo dhan isoo wada aflagaadisay, mar dhallinyaradaada oo dhan ay soo wada caysay, Somaliland oo dhan inay isoo aflagaadisay ila noqotay. Mideeda kale, xalayto live Instagramka aa soo galay, xataa waxaan ku aflagaadeeyey reer Puntland, ayagana way ku jireen. Labadooda wax umaan reeban aflagaado. Maaragtay, kulley anigu marada tii mare ahayd inay iga dhacdo aniga waa ogahay. Anaaba inta ku fadhiyaba hadda inta ku fadhiyaa, tii mare aheed oo madaxa ii saarneed ee awalba Soomaali ayada i saarata, madaxa ii saartay oo madaxa ii saarneed inay iga dhacdo waa ogahay. Sidii ciyaalkina waa u hadle. Nin weyn meesha laga rabayna, maxaa la yirahdaa, maan tagin oo maana sameynin. Saasoo ay tahay, wax qalad laga galo Ilaaha ugu weyn oo cafisana la weydiistaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim oo hadduu cafis weydiisto oo mar walba gacmihiisa way u furan yihiin ummadiisa. Marka hadda ani bini aadan aan qaladka galay oo aan u gafay, bini aadankana waa kuwa aan ku dhashay, aan ka dhex dhashay aniga. Soomaaliya oo dhanna waa isugu kee mid meel walba ay joogaan. Waxaan idiin sheegayaa wax walbo aan aniga sameeyo shakhsi ahaanteeda ka Sharma ahaan taageero waan leeyahay, way taageeraan, laakiin maxaa la yirahdaa, waxay igu taageeraan af iyo maxaa la yirahdaa intii wax walbo aan sameeyo oo Sharma ahaan aan u sameeyo waa wax aniga karaankeyga aan ku sameeyey, waa wax aniga fikradeeda aan ku sameeyey, waa wax haddaan rabo aan u dhafro, waa wax haddaan rabo wax weligeed iyo xigmad ku fadhin, laakiin wujuhdii aan geliyay aniga ka dhalinyaro ahaan intaa wax qabad la'aan ee aniga la joogi lahaaba dalka ama anaan wax qabanin, haddaan waxba baran, waxbarasho aan haysan, tahriibna ay ii furan tahay, wax walba ay furan tahay, waddada ii furana waxay ahayd inaan, maxaa la yirahdaa, fankaas oo aan isku arkay aniga hubiga taas inaan samayn karo waxaan ay sameynayaan fanaaniinta, waxaan samayn karo inay taan isku arkay. Horta live-kii labaad aan soo galay waa kii ka horreeyeyna Facebook ka soo galay, asigana dadaan ku aflagaadeynay. Kana live-kii labaad oo ii xigu ahaa, waxay iga dhacayna Soomaaliya oo dhan way og tahay. Dee dad badanna inay ka wada gubanayaan waa ogahay. Waa de waxaan ku hadlay aniga waan ka guban lahaa, laakiin waxaan dalbanayaa oo aan weydiisanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan weydiisanayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto iyo Somaliland iyo maxaa la yirahdaa Puntland iyo inta aan u gafay waxaa live-kaas aan soo galay wixii iga dhacay oo ciyaalnimada haliska kii cafiyo haddii ay macquul tahay, raaligelin baan ka bixinayaa. Mideeda kaleeto waxaan rajeynayaa inaysan dib dambe waxaasan u dhaceynin, mar dambena aysan dhaceynin qalad noocaas oo kaleeto. Aniga qaladka waan galay nimayahow, nin dhalinyaro ana waa ahay 20 jir ah. Marka hore cimaamada idinkaa igu tuurteen, haddana cimaamadiina idinkaa la degi karo. Kulley aniga ninkii qaladka gala waa kanaa, Sharma Boy ahaan aniga waaye idin hor fadhiyo. Haddaan idin leeyahay qofna iguma dhiirigelin, qofna maxaa la yirahdaa qaladkaas maxaa la yirahdaa garab iguma siin, qofna kama dambeynin oo saas samee iguma dhihin. Aniga iyo maxaa la yirahdaa dulqaadkayga inta uu ka ekaa iyo xanaaqa aan xanaaqay iyo intaas oo uurkayga wixii ku jiray iyo sidii aan ma aragtay aan u hadlay. Waxaan laakiin ogahay oo mar walbana aan ku soo celinaa idiin sheegaa waxaan xalka oo ku hadloo dhan inay wada qalad ahaayeen. Hadal nin raga 20 jir dee intuu geedka boodo tala ka boodaa la yiri. Maamaha hore Soomaaliya u tiri waa aniga talaan ka booday, meesha la iga filayena kamaana soo bixin. Waxaan codsanayaa Soomaali weyn meel walba joogto, khaasatan inta aan xalatooda u gafay dhammaantooda nimayahow in la cafiyo, raaligelin baa dalbanayaa. Fanka Soomaaliyeed iyo wixii fanaaniin ah iyo wixii fan sheegto dhammaantoodana ayagana raaligelinta xaggooda way ku jirtaa. Maadaama fankii aan la sheeganayo fanaan aan la ahay, ayagana waan raaligelinayaa meel walba ay joogaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Gafka xalay iga dhacay waayo qabiilaan ka hadlay, qabiilna waa wax ugu xun maxaa la yidhahdaa qofka cimaamada oga dhacdo. Aniga nin qabiil hore looga ogaa ma ihi, nin qabiil ka hadli jira ma ihi, nin qabiilkiisa ku soo dhex koro ma ihi. Soomaali weyna intaan ku soo la ekaaday, qabiil intaan kuma soo la ekaanin. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn meel aad joogtaan qaladkii ha layga cafiyo, qaladkaygana waa khirte. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid aan anigan wax u qabo ma jirto.
Somaliland la sheego dhan Soomaali waa horta. Haaf Soomaali waaye, jeex sagaaro waaye, gus afkiisa hore annaga naga go'ay waaye Somaliland laanta la sheego. Hooyadiin anaa wasarey Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa was uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no saacaas laga bilaabo. Hooyadiin anaa wasarey Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa was uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no saacaas laga bilaabo. Hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna.